Sacaade Mere, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay mawduucan ataarta dalkeenna qiimaha ay leeyihiin ee aada ummaddeenna u soo bandhigtay. Waxaan hubaa dalkeennu wuxuu ka mid yahay, sida aadadba aada u sheegtay, meelaha bini aadamku Ilaahay ku beeray kii ugu horreeyey ee farsamadii ugu horreysay ka bilaabay inay dhagxanta u isticmaalaan aaladihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waa intaan birta la helin, waa intaan farsamooyinkaa kale ee ka dambeeyey aanay soo bixin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka bilowday sharciga, qawaaniinta, nidaamka. Waxa dadka kala hagaa waxa weeyaan waa sharciga iyo nidaamka dalkaasu u dhigo, u dejiyo, sida ataarahaas iyo qanimadda Ilaahay ina siiyey loo maamulayo, loo ilaalinayo, loo qiimeynayo. Waxay taasu markhaati iiga tahay aqoontu inay ku jirto maskax. Jidhku intuu doonaba ha la ekaado, inantaa yar ee intaa la ege fundhicilka la eg maskaxda Ilaahay geliyey ayay tusaysaa Ilaahay quwaddiisa. Waanan kugu hambalyeynayaa hooyo. Waxaanse kaa baryayaa oo aan isleeyahay danta inoogu jirta, macluumaadkaa aad ku qortay ee ku qoran afkii aad wax ku soo baratay, oo daruuriya inaad afkaa wax ku soo barato, waayo afkeenna kuma ay qornayne oo kumaad baran karteene, maadaama Ilaahay cilmigii ku siiyey oo heer sare oo jaamacado kugu markhaati fureen aad ka gaadhay, oo dadkii adigu PhD-ga aad macallimadda uga ahayd ay maanta meelo badan adduunka ka joogaan oo ay joogaan ajanabigu, macluumaadka ataaraha iyo taariikhaha way helayaan. Codsigaygu waxa weeye inaad af Soomaalina noogu tarjimto, waayo ka aad wax u ilaalinaysaa waa inuu fahmaa. Waxa aad waxyeelada ka ilaalinaysaa dadkii meelaha deganaa waa inay fahmaan. Marka waxaan aad iyo aad wasaaraddana ugu hambalyeynayaa inay soo maamusho, soo agaasinto shirkan maanta, inay ka qaadato kaalin weyn oo mugle ka qaadato in macluumaadkaas qaaliga ah af Soomaaligeennii iyo afkeenni loogu tarjimo. Waan kuu ducaynayaa hooyo, waan kuu mahadnaqayaa hooyo, anigoo ku hadlaya afka ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, si gaara kuwa ku nool Somaliland, dalkeennan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad baad umahadsantahay hooyo.
Edda, waad mahadsantahay. Hal kelmadun baan oranayaa, waad ku mahadsantahay wax walba. Chapter baan diyaarinay af Soomaaliya oo gelaya website-ka. Chapterkaasi waa af Soomaali, wuu gelayaa website-ka.
Waay.
Waa ta hore. Ta kalena waa ardayda iskuullada curriculumkii oo lagu rido casharo Soomaaliya oo taariikhdii Somaliland.
Waad mahadsantahay. Chapter baa lagu bilaabay, labaad iyo saddexaad ilaa khatinkana af Soomaaliga ayaa lagu banayn doonaa. Wax in yaroo kaftana, in yaroo kaftana.
Maasha Allah.
2002-dii kumaan garanayn, manaa joogin, wasiir baan ahaa berigaas, ayaa waxaan tegey Laasgeel baan tegey. Waa meeshii oo cidlo ah, askari ma joogto, cid ilaalisaa ma joogto, wax allaale wixii la doonaa iyo halkaa dibindaabyo kasta waa laga geysan lahaa. Markaanu ka soo dhaadhacnay baan tuuladii imid oo dadkii waxa waa kuwanoo way qayalayaan, way qadaynayaan. Waan yara canaanta, waayo waalidku waxbuu canaantaa. Waxaa imisay kugu qaadanaysaa iminka markaad halkan ka kacdo ilaa aad buurtii ku noqoto? Dee ilaa lacag baan sii socdaa. Waxaan siiyey baaskeelad. Waxay haddaba baaskeeladaa soo raac, qadee, qaado qadadaada, goobtii dib ugu noqo, laakiinse halkaa maanta oo dhan ha fadhiin.
Hal computer ma noo helaysaa? Computerkii ugu horreeyey.
Horreeyey oo desktop ah, wasaaradda dalxiisku markaa qaabilsanaa, taarahii waxaas qaabilsanaayeen, computerkii ugu horreeyey ayaanu u soo helloonu siinay.
Maantana waa adigaas digital museum gaadhsiiyey. Waa horumarka Somaliland gaadho ayay ka mid tahay. Taasuna iga kaftan maahay, waxa weeyaan waa taariikh iyo tilmaan. Min wasaaradan hal computer haysanin ilaa maanta wasaarad leh maamulka heerkaa gaadhsiisan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, hooyo.